الذين آمنوا وتطمئن قلوبهم بذكر الله. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب. ألا بذكر الله تطمئن القلوب.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaat. Asxaabteyda qaaliga ah, walaalahayga qaaliga ah, isku soo noqosho wanaagsan. Maalin labaad iyo filin cusub iyo farxad badan, caafimaad badan, cibaadaysi badan. Alxamdulilaah, Ilaahay hanoo aqbalo. Ramadaankii oo naga dhammaanayo, last day of Ramadaan, alxamdulilaah. Ilaahay hanaga aqbalo toobadeena iyo waxaan la imaano oo dembi dhaaf Ilaahay aan weydiisanay, kuwii laga aqbalo Allah nagu daro dhammaan asxaabteeda. Isku soo noqosho wanaagsan. Maanta waxaa idin wadaa, maasha Allah, farxad badan aan lasoo koobi karin iyo guuleystayaasha, dadka guuleysteen oon rabo meesha inaan ka sheego. Filinka dhammaystirta, ha dhararina. Long trip aa aadaynaa, waa isla soconaynaa ilaa aan ka dhameyno hawshaan, insha Allah. Waa kana maanta salaad subaxiiga markaan soo dugtay, maalinteeda quruxda badan oo weliba shaqo badan ii taalo, oon rabo inaan ciid clothes aan doonto, suuqa aan aado. Maanta waa israacaynaa, guys. Let's go, everybody. Maasha Allah, waa kana banaankeeni oo daraad waxyar noo fiifiicnaaday, haddana weatherka nagu soo noqda qabowgii. Ilaahay hanagu xafdiyo nin walba meeshuu joogo, Allah ku asturo. Ilaahay caafimaadkana siiya, isagaa mahad iska leh. Mukulaashiyo daraad arkaysay banaankiyo cidle ah oo barafkii dhammaaday, haddana tiri aan baxo. Baxaan era soo arag qabowga, adaaba soo ordi doontid. Waa kana haddana uu soo galay isagoo qabowgii iska tirtiraayo, fajaqi iyo banaankii iyo wasaqdii iyo barafkii. Waa kana asxaabey, waxaan rabaa inaa isoo raacdaan. Waxaa idin geynayaa meel dheerir badan oo fiican oo hawo fresh aan soo wada qaadanayno dhammaanteena. Waxaan u socdaa maanta shopping oon rabo inaan banaanka kasoo shopping gareeyo, dharkii ciidda inaan soo kala tuuro. Waxaan rabnaa ciidda inaan family picture aan helno, dhammaan familkoo dhan, hooyaday, walaalahay, ilmahayga dhammaan aan rabnaa family picture inaan galno haddii Ilaahay idmo. Marka waxaan soo doonay dhar cadcad ah, may fahanteen? Usually marka picture la gelaayo waxay dadka suubiyaan hal dhar oo hal color ah si aan rainbow loo noqonin, ma fahanteen? Oo meesha lagu wareerin colorada badbadan iyo waxyaabaha isku qasan oo kale, ma aragtaa? Hadda waa laga ilbaxay runtii. Marka filin la galayo ama picture la galayo oo kale, family picture oo kale, hal nooc is wada leh. Marka aniga waxaan choose gareysanay dhar cadcad inaan xirano, ma fahanteen? Marka insha Allahu tacaala waa idinla wadaagi doonaa ciidda markii la gaaro iyo sida quruxda badan aan familka aan ula galnay pictureka iyo sidaan uga qayb qaadanay, hadduu Ilaahay awoodda noo ogolaado. Waa kana anuu raadinayo weliba dhar cadcad ah, ma fahanteen? Marka waxba ma kasoo helin oo gabdhaha xaggooda. Waan soo baxay, haddana waxaa imid meesha carpetyada, maxaa yeelay dadka aan, maxaan ku irahdaa, oo pictureka naga qaadaya guriga noogu imaanayaan. Marka waxaan rabaa carpetkana u eg gurigeyga, aan rabay inaan fadhiga kan yaala aan ku bedelo. Marka carpetkii markaan arkay wax yar wuu igu yaraaday, waa isaga soo tegay, waa soo baxay. Waxaan imaaday skin care. Geedkan aniga waa isticmaalaa. Haddaa, ma aragtaa, sensitive skin leedahay, allergy aa haysatid, kambanigaas aad ayuu ku anfacayaa runtii. Waxaan kaloo halkan iska fiirinaya barfuumadaneyti. Dukaankan barfuumadiisa wuxuu ku fiican yahay, aad u fiican yahay runtii, markaa go'aayo. Meeshaana imid, meeshaan hadda kahorna waa idin sheegay. Alaabtan oo Red Tiger ah waxaa heleysaan discount, ma fahanteen? Raqiisa laga dhigaa. Meeshaasaa geedihii sunniyaha la marsanaya aan kasoo qaatay xoogaa. Marka waa soo baxay, haddana waxaa imaanayaa dhinaca ragga. Wadaadkaygaa rabaa dhar inaan u qaado iyo gabdhahayga. Saakooyinkaanaan fiirinayay oo, ma aragtaa, xoogaa yar ila fiifiicnaayeen iyo midkana aniga ka helay, laakiin weli anaga qabowba inoo tahay.
Waxaa imid haddana meeshii oo iskaalsooyinkii, waxaan arkayaa discount, ma fahanteen? Iskaalsooyinkan $15 ay ahaayeen. Champion waana kan kambanigan qaali waa, aad u fiican yahay, laakiin had $7 laga dhigay. Kana sidoo kale 14.99 plus tax, hadda waxay ka dhigeen $7. Marka waa soo qaatay, laakiin kan sale ma ahan, wadaadkan usoo gaday. Waxaan rabaa marka kuwa asaga uu ka helo inuu qaato. Xoogaa yara iska soo qaadqaaday oo dooqiisa ah. Marka siduu wax uga helo iyo siduu u jeclaado, xoogaa yara iska soo qaaday dhar fiican iyo wiilkeygan usoo qaaday. Marka waa kana, alxamdulilaah. Dharkiyaan hadda cashier-iga imid, dharkiyaan rabaa inaan qaato. Meeshaana cashier-igaan dhex taaganahay, waa kaas. Waan soo qaatay alaabteydii, waan soo qaatay alaabteydii, baabuurkeygiyaan ku xareystay, waan soo baxay, asxaabey. Haddana waxaan rabaa inaan aado shopping-kii cuntada. Maanta waa idiin sheegay, waa idin wareejinayaa Fresh Air, meel aad u qurux badan oo doog oo barafkii ka dhamaado. Kaale arag iska soo maray, jid dheer iska soo qaatay, waa soo baxay. Haddana waxaa imid dukaankii cuntadaan rabaa inaan ka qaato, maadaama Ramadaanka uu dhammaanayo oo hal beri nooga dhiman tahay, last day Ramadaan aan ku jirno. Haddana quraacdii ayaa la iska rabaa maalinta ciidda aad soo daashidoo kale, wixii guriga kaagama maqan suuq muu ordi kartid. Hadda marka waxaan rabaa inaan iska gato ketchup, mayonnaise iyo one time use plate inaan iska qaato. Waa kana haddana fruit-kiyaan rabaa inaan iska qaato, maxaa yeele maanta ma raba inaan afur kariyo. Maanta banaankan kusoo daalay, maskax ahaanaan u daalanay runtii, maxaa yeele shopping markaa aadid waaba iska daalantahay. Anigana banaan haddaan aado aan soo noqdo, jiko waaba igu adagtahay inaan galo. Marka waa kanaa, digirtaana waan soo qaatay oo waxaan rabaa after Ramadaan bajiye inaan ka suubiyo, waan idinla wadaagi doonaa. Aad ayuu u macaan yahay bajiyihiisa. Adeegeygiyaan soo qaadanaya, fruit-keygiyaan dukaankan u imid inaan kasoo qaato, barbecue-ganaan rabay inaan kasoo qaato. Waana kan alaabihii muhiimkayga ahay, waa soo helay. Adeegeygiyaan soo qaatay. Geedkan Master Cleaner la dhahaa, dhulka aad uu carfinayaa, jeermiska, bakteeriyada, waxa oo dhan uu ka dilayaa. Haddana waa kanaa, napkin-kiyaan soo qaatay, maxaa yeelay maalinta ciidda oo la ay kusoo dhammaato, Ramadaanka dhamaado, waa ogtihiin quraaca la iska rabaa. Jiifjiifki iyo quraac la-aanti iyo qada la-aanti ma jirayso. Ukunta quraacda iska soo qaatay, shaambadana iska soo qaatay. Geedkan butter waaba iga dhamaaday, ma ii oolin. Maasha Allah, adi alaab yaroo touch up baa aragtaa aan u baahnay dukaankan. Waa kana adeegeygiyaan soo qaatay. Alxamdulilah, Ilaahay mahadiisa ee wax walba ku dhaceen. Ilaahay nimcadii caafimaadka iyo ma aragta xoogana siiya, isagaan ku xamdinaynaa. Ilaahay hanoo siyaadiyo, Ilaahay inta xanuunsanna hanoo caafiyo. Ilaahayga Ramadaankuu laga aqbalay oo ma aragtaa jannada loo bishaariyay Allah nagu wada dar dhammaanteen, walaalay qaaliyaasha ee. Waa kana alaabteydan soo qaatay, waa soo baxay. Waxaan ku iraadaa gurigeygan u socdaa, waxaan rabaa afurkii iyo hooshiisii. Inkastoo maanta idin sheegay jika ma gelayay, waxaan rabaa pizza inaan dalbo, ma fahanteen? Martina waa inoo imaaneysaa, sidaan hore idinkugu sheegay. Annaga markay noo tahay, maxaan ku iraahdaa, Ramadaan, annaga kaligeena ma afurno, guest-igeena badan. Alxamdulilah. Waa kanaa annaga wadankeena geedaas, ma aragtaa shimbirtaas meeshay maraysa, haddii aad ka istaagi weyso ticket lagu siinayaa. Marka waa kanaa cilaankeygiya, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Aan isku waa kanaa isku giirgiirayaa, quruxdaana la iigu saaray. Alxamdulilah, allahuma baarik. Haddana waa kana xalwadeyda ciidda. Digsigan aad ayuu u fiican yahay, ujeediin xalwada suu usoo kala tuurayo oo xataa aysan ku dhagaynin. Xalwadeydii aan karsaday, laakiin saan u karinay ma idin tusin, maxaa yeelay touch up unbaa idin tusayaa. Haddana waa kana fruit-kii aan googoosanay. Alxamdulilah, Ilaahay cimri caafimaad Allahna wada sii dhammaanteena, aan ku wada kulanno mar walba caafimaad iyo cimri dheer, cibaado suuban. Pizzaheena yaa cunaynaa. Waa kana, asxaabi, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Intaanu pizzaan soo gadanay, waataa idin sheega, martiyaan haysanaa. Waxaan kaloo idin sheegayaa meeshaan giveaway-ga dadka raayay filinka dhammaysta, waataa idin dhahay.
Horta maasha Allah, maasha Allah, waxaan leeyahay hambalyo walaashay qaalida ah, quruxda badan, qiimaha badan, sharafta badan, oo aan mar walba aan leeyahay waa mahadsan tahay Cocobola, walaashay khaaliyey, qiimo badan, qurux badan. Ilaahay adigoo kale adduunka oo dhan ha ka wada dhigo. Sida commentiyada quruxda badana iisoo qortay, mar haddaan dhihi lahay qofaa raayay, hal iyo laba iyo saddex, waxaan dhihi lahay Cocobola raysay runtii markaan runta ka hadlo. Maxaa yeelay gabar aad ii dhiirigelisay waaye oo maasha Allah, iyadoo wax walba iiga soo horeysay oo maasha Allah eh, maasha Allah eh, haddana dhiirigelinteeda aan runtii wax badan aan ku qabsaday oo aad iyo aad indhaha aan ku furtay. Runtii waan kaga mahad celinayaa. Ilaahay abaayo ha kaa dhigo gabar jirtoo joogto, sida walaalahaaga qaaliga aad u garabgelaysid, sidaa masaakiinta u kaalmeynaysid. Waa la socdaa fiiyoodadaada, waa fiirsadaa, waana ku raaxaystaa. Maasha Allah, Ilaahay adigoo kale ha ka dhigo ummadoo dhan. Aad ayaan kaaga mahad celinayaa commentigaaga oo dhiirigelinta mar walbaad iisoo qortid oo number one aad ii tahay. Hadduu qof waa raay aan dhihi lahay, runtii adaan ku dhihi lahay way raysay, laakiin Allahuma baarik, insha Allahu tacaala. Intaas ayaan kugu hambalyeynayaa. Meeshan waxaan ku raayay oo aan gift aan ku siin doonaa Faa'iza Cumar Xasan, gabadha la yiraahdo ayaa raysay, iyo qofkan kale oo la yiraahdo Xariif Boy R9K. Maasha Allah, maasha Allah, kusoo dhawaada channelkan, kusoo dhawaada. Ciid mubaarak. Giftigiina quruxda badan saas ayaa ku win garayseen. Labadan qofaa ka raayay channelkayga, waxaana idin leeyahay congratulation. Marka waa kaas, Allah idin barakeeyo. Ciid mubaarak. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
بذكر الله تطمئن القلوب.